Asalaamu calaykum daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena koowaad oo aynu idinkugu soo gudbin doonno qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaanna, akhyaaray, waxaa ugu waaweyn: waa sidee xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar xilli dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ay magaalada Jowhar ka socdaan? Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in Jenaraal Sanay Cabdulle uu gudaha u galay xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle? Sidoo kale, dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay waxaa soo baxday warqadan, taasi oo muujinaysa in maamulka Hirshabelle wax la yidhaahda aysan ka jirin magaalada, islamarkaana doorasho loo diyaargaroobay, islamarkaana musharaxiintii ugu badnaa ay ku qulquli doonaan maalmaha soo socda magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka maqan magaalada Jowhar xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu hayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubnaha mucaaradka oo dhankooda iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira wararka sheegaya in maalinta berritoole ah oo ah Sabti ay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare waa ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya aadi doonaan magaalooyinka Kismaayo ama Garowe midkood? Xogta arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo qabanqaabada kulankii wadatashiga ahaa ee mucaaradku ku baaqeen oo hadda socota, iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtidiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, gaar ahaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan magaalada Jowhar. Sida aynu wada ognahay, Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu qayb ka ahaa xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa saaxiibada ugu dhow iyo madaxda maamul goboleedyada ee adeecsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda. Haddaba su-aashu waxay tahay, Cali Guudlaawe ma waxa uu ahaa jaranjar ay dowladda rabtay meesha ay iyadu rabtay inay ku gaarto? Maxaase keenay inay imika soo shaacbaxaan wararka sheegaya in isbeddel lagu sameynayo oo ay dowladdu wadato qof kale oo Cali Guudlaawe booskiisa lagu bedelayo? Cali Guudlaawese maamulka Hirshabeelle ma mudan yahay in laga bedelo mise madaxweyne waxtar u leh ayuu ahaa? Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa inoo muhiim. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa iminka ka socda magaalada Jowhar tan iyo markii ay gaareen ciidamo aad u badan oo uu wato Corneyl ama Jenaraal Sanay Cabdulla Gaab. Waxaana sidoo kale maalinimadii shalay ahayd magaalada Jowhar gaaray korneylka ama jenaraalka. Waxaana sidoo kale wararka la helayo ay sheegayaan in dhexbartamaha magaalada uu degay Sanay Cabdulle. Sababta ugu weyn ee Sanay iyo saraakiil kale oo waaweyn u degeen Jowhar ayaana ah inay dabcan arrimaha doorashooyinka ee halkaasi ka socda ay ammaankooda sugaan. Waxaa la rajeynayaa dhowrka bilood ee soo socota in maamulka Hirshabeelle uu isbeddel ku yimaado, iyada oo sidoo kale madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe wararka la helayo ay sheegayaan inuu imika ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo sidoo kale uu kula kulmayo xubno mucaarad ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay xogtu sheegayso. Haddaba waxaa dhowrkii saacadood ama bacdal khudbo kadib baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalkan aad aragtaan. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa korneylka ama jenaraalka oo gudaha usii gelaya xaruntii madaxtooyada, waxaana ay dad badan isweydiiyeen dhaqdhaqaaqa imika Jowhar ka socda muxuu yahay. Sidoo kale waxaa jira sawirkan ama warqadan aad aragtaan oo iyaduna daqiiqadihii ugu dambeeyey soo baxday, kuwaas oo dhammaan ka turjumaya xaaladda Jowhar iyo in Hirshabeelle imika xaalad siyaasadeed midkii ugu cuslayd ay imika ku jirto. Waxaa jira siyaasiyiin dhowr ah oo la filayo inay iyaguna gaaraan maalmaha soo socota magaalada Jowhar, halkaasina ay ka bilaabi doonaan olole xoogan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse waxaan rabaa bal siyaasiyiinta maamulka Hirshabeelle horey xilal uga soo qabtay iyo qaar musharaxiin ah ayaa waxa ay durba ka hadleen baraha bulshada, iyagoo muujiyey in maamulkan uu yahay maamul ay tahay inuu noqdo isbeddel dhaba in lagu sameeyo.
Nugu tirima qoryahan inaan ku xarakoonno oo haysanno oo meelaan la rorogno haddaan rabno nalooma oggolo. Adduunyadana sharaf inaad ku noolaatidaa roon ee inaad gunnimo ku noolaatid sharaf maaha. Annaga waxaa maqli jirna oo dadkayna hore ay dhihi jireen: "Abgaal ismaan abgaal kaloo u sheey eebaduusutaa." Marka abgaal annagana waa cajira waaweyn, waa cududa waaweyn. War xabadda aniga isku ridayno, isku dilayne, kama kuleel badna midda ay iga wataan. Inaan gadaal u cararno oo gadaal u sii cararno xaa keenaya? Ya doqonnimo ma taa? Waxaa kaliyahay nimankaa raadiyahan inayna gumaystaan. Sideeda aan maaragta ku ballanna hadda waa qaadayna aan dhahno.
Oo gumaysiga ku joogno haddee inaan xorriyad ku noolaano, inta naga soo herto xayaato sharaf leh inay ku noolaato ma samayn karno. War qoragaanoo wataa qorag ama nugleer wataa un qoragaanoo wataa naftaan leenna waa leeyahy. Naftana waqti ay baxaysaa. Haddaad isdib dhigto, isdib dhigto, hadday Shabaab ku dili rabeen adoo socotaa u tegi. Noloshaada maalinta ay go'ayso Rabbi subxaana wa tacaala yaqaan.
Hurimayno geeri goolkii aynu dhalina gobane.
Ma fahanteen? Waxaan rabnaa caqligii shaqay jiray inaan iska dhaafno, nimankan aan meel iska saarno. Haddaanan meel iska saarin oo annaga wixii hore aan weli inta nooga jirto annagay naga jeeban tahay. Kaasna waa la soo dardaraa, adigana ma celi kartid. Laakiin waxaan wax ku celi karnaa 10-kaa farood haddii laysku qabto wax bay celi karaan, laakiin haddii farfar meel loo istaajiyo waxba ma celi karaan. War meel laysku qariyana lama joogo, meel laysku dibdhigana lama joogo, li'anna xurriyad u noolaa maysid. Waa waxa laysku haysto. Xorriyad ma rabnaa inaan u noolaano. Inta naga soo hortay sharaf iyo cisi iyo karaamay ku noolaaye inaan iska dhicino. Malaka meydka ayaga inta dhaafaya anagana ma yaqaan. Xabadou rida, annagana xabadaan ridaynaa. Xanuunka annaga ay nugu haysa asagoo ku haysaa. Hadduu jabo waa kaa ord badan yahay adiga. Annaga nimankeenaan u malayna niman khatarahooba aan naqiir aan u malayno, hadday maanta jabo wax ka fagaaro badan ma jirto, wax ka cabsi badanna ma jirto. Nimaw waxba nugu tirima qoryahan inaan ku xarakoonno oo haysanno oo meelaan la rorogno haddaan rabno nalooma oggolo. Ee anba inaan xorriyad ku noolaanno iyo qoryahayna waxaan rabno oona xur una aan haysan karno inaan gaarno, waxaan ku gaari karnaa inaan iska dhicino nimankaan. Adduunyadana waa laga tegaa, laakiin adduunka adigoo sharaf iyo karaamo ku nool, Ilaahay kuma dullayna oon qof aysan ku dullaysan, inaad dhimatidaa sharaf badan. Inaad sharaf darra ku noolaatid 10 sanno inaad ku noolaatid, hal maalinoo gobonnimo ku noolaatidaa kuu dhan. Waxaan rabnaa nimiyahow markaan qaraabada kale qaraabada kiis dilnaba 40 iyo 30 aan ka kicin, 30-kaasi 40-kaas hanaga dhintaan, sharafna aan ku noolaano. Ballantayna waa taas. Annaga guryahayn iyo magaalada iyo mukayfyada waa ku jiri weyn. Waxaan ugu jiri weyne inaan intaas xorriyada ku joognaan rabnaa. Maalintaan u baahan inaan nimaadaan rabnaa. Laakiin haddaad idinku ka tagtiin oo aan wax iska celi weyno, xorriyad maan ku imaan karnaa inta meeshaan joognana waa nolol kugu imaaha. Marka ballantaynu waa inaan iska dhicno Shabaab, inaan isu gurmanno. War nimankan walaalaynoo inta naga saaran, nimanka say ula dagaalamayaan maxay kaliya ku gaareen ma taqaanin. Ayagu waa farra waaxida. Waqooyi hadduu dagaalka ka dhaco, halka koonfur jiro iyo halka qorax dhac jiro iyo halka waqooyi jiro waa isugu wada imaahayaan. Annaga inaan magacayna midayno, isugu tagno meeshoo dagaalka dhaco, isugu tagno maanta ajiibinaan rabnaa. Aad aad u mahadsantihi, aadaa u mahadsantihi.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar la helayo, waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradka dhowrka maalin ee soo socota ay kulan ay isugu imaanayaan ku yeelan doonaan magaalooyinka Kismaayo ama Jowhar midkood, waa dabcan ama Garowe midkood. Xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kaleba ay rabaan in dhowrka maalin ee soo socota ay magaalooyinka Garowe ama Kismaayo kula kulmaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Wararka la helaya waxay sheegayaan in safarkan uu gogolxaar u yahay qabsoomidda madashii ay mucaaradku ku dhawaaqeen. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeennii Jimcanimo intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijka midlamada ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.